Inta meeloo laga soo galay, xaaskayga laga soo galay oo carruurtayda laga soo galay, uqsimu billaah alladii laa ilaaha illaa ghayru, carruurtayda ay soo waceen arrintan ka har wiilkan imtixaanka. Wallahi ma qarinaya, waxay dhaheen xataa wiilkan jareerka oo wacalka oo hoos ku wadatid ka har, dadkii aan ka dhashay dheheen wacalka jareerka ka haraa layidhi. Waa maqlaysin kasaan u leeyahay warkaas inaan dhagihiina ku maqashinaan rabaa, sababtoo waa baadil, waa waxaa sheegteen inuu baadil yahana anna waa sheegayaa, rabbina wuu i tusayaa, indhihiinaa ku arki doontiin. Taas xanuunkeedana hoostiinaa ka helaysin, waayo waa dulmi. Ina rasuulkuna wuxuu yiri sal slam, adulmu dulumaat yowma alqiyaama. Dulmu macnaha dulmiga iyo transgressionka la sameynaayo waa mugdiyaal maalinta qiyaama, mugdiyaal qiyaamo inay hartay ma ogdiin. Rabbi wuu ku sii daynayaa, waa lagu dhaafayaa, iska raaxayso, iska cab, iska cun, iska qosol ya. Laakiin rabbi markuu ku qabto shadiidulciqaab waaye, waa kaa aarsanaya. Ogow taas. Maskiinkaas tabarta yar, dhaqaale aana haysan, meeluu seexda aana haysan, meeluu maarata istaaga aana haysan, dukumiinta aana haysan, meel walba ka xayran tahay, waxaa idin daba dhigay ood u daba taagan tihiin, rabbiyaa idinka dambeeyo, wuuna idinka guuleynayaa. Marka kusoo dhawow, waa ogahay hadalka inaadan wax badan hadli karin, laakiin walaalaha la wadaag inaad salaamto, inay hadalkaaga maqlaan ku faraxsan yihiin, waayo hadalkan wuu sii baahayaa. Cadow u malaynayay inay kulaalaabeen baad kusoo kacday ood kusoo hadashay, afkiyaa laga qabtay, waa loo fadhiistay, shayaadiinaa u dirnay, balaayaa la sheegay. Laakiin xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahim calayhi salaam. Nabillahi Ibraahim calayhi salaam ayaa yidhi markii lagu tuuray dhimbilihii iyo godkii la ololeyey, markii lagu tuuray, wax kale ma dhihin, wuxuu yidhi xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Nabigana sal slam ayaa yidhi maalintii laisku soo bahaystay oo xaggii xagga laisaga yimid oo halkaa cabsida halkaa timid, ya qof walba argagaxa iyo cabsida iyo qarqarka halkaa ay gaartay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaa badbaadisay. Magarate? Marka dheh, ku celceli, waataan dhowr jeer kuu sheegi jiray, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Intaasaa kugu filan, waxay kaa qaadi karaan malaha. Ilaahay markuu caafimaad ku siiyana, soonkii aa soomi jirtay khamiista isniinta soo celi, tahaajudka habeenkii aa istaagi jirtay istaag. Kabacdin rabbi baryo, waxaa dhahdaa rabbiyow kuwa idaba taagan itus dhibaatadooda, iyagoo dhibaato heys itus dheh. Maada habaari jirin, laakiin hadda habaar anna waa ku darayaa, waxaan islaam arki karana waa u darayaa. Maanta wixii ka dambeeyo naxariis nooma taalan anagayga, waayo meeshii ugu dambaysay taabanooyaan. 3 habeen ka hor ay soo wacday qofta weyn oo maanta meesha ka hadlaysay oo aniga waxaa been iga sheegaysa ama wiilkaa beenta ka sheegaysay, aniga i soo wacday, waxay tiri war wiilkii aawe? Wiilka waa joogaa halkaas North York uu joogaa aan dhahay, xataa kama qarin, North York uu joogaa aan dhahay. Soo tirada ma joogti North waxay ku jirtaa uu joogaa aan dhahay. Aawo taleefankiisa? Waa ka taleefankaan dhahay, dhab waa ku siiyey. Kii Kanada keentay, Kanada ma ku siinayaan dhahay. Taleefankii aa ogeed oo inta ku haystay WhatsAppkiisa waa taqaanaa, waa wici jirtee, waa kanaa, qabso, waco, wuu kaa qabanaa. Waa wacday, way wacday, waa ka qabayey. Shuf macnaa, ma u tagtay, ma la ballantay? Asaa sheegi doona. Ma u tagtay, ma la ballantay? Ilaa inta aan joogin saasay noo soo wacaysay. $50 kuma sheegat, ma ku sheegataa? 50 kuma sheegato. Maxaa qarash ku baxay ninkaas? Yaa bixinaya? Soomaaliya bixinaysa, aniga ma bixin. Ani dhanba 600 700 doolar watay, aniga maba bixin karin. Waa horaan waxayna laqnaba aniga asaga. Waxaa dadkaas walaalahana siiyeen oo asaga siiyeen aanba ku nooleen, maxaan ka qaadanaa oo yaalla meesha? Weligii caawa ay waros ninkaas lacag aan aruuriyani, caawa ay waros waxaan aruuriyena waa talkaas aad ka maqlayseen. Qofkii soo diray magaciisa lahaayaa, si u soo diraa lahaayaa, email hadduu yahay, Cash App hadduu yahay, wax dhan wada cadiy, transparent. Ilaahay ma noo baahin, maxaan ku falaynaa anaga? Baahiba Ilaahay nooma gelin. Yaa ducafaa, waxa liito oo waddamada xataa joogeen.
Ka ah dadka ugu liito. Waree, aniga Canada markaan joogay saanaa dad u aruurinaya, maxaa ummad u qabateen? Habeen dhanaa waxaan keenaa wax alla wixii dad ahay, waxaan leeyahay soo istaaga, ku markhaati fura hawla. Haddaa Xamar joogana, 10 sana Xamar joogahay, dadaa intaas u aruurinaya oo nagu wada noolaayo, shaqo abuur aanu samaynayn. Haddaan Canada joognana xayiya ahayno, shaqo kama faanayno, wax walboo la qabtaan qabanaya, ayi nooc shaqo aan qaban ma laha. Maalinna ceer saf uma gelin aniga. Maxaa sheegi kartaa marka? Markaan Canada kasoo tegaya aniga 50,000 aniga magacay ku imaanaysa corporationkayga, 50,000 a month. Ma samayn kartaa? Mase masaakiin 50,000 a month proof aan ku tusinaya. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Waana kasoo tegay, kastaan ugu soo tegay. Maxaa ka qaadi kartaa? Waa joogtaa oo adiga tuugsanahay, $50 maanta keeni la'dahay oo sii la'dahay canugaagi. Markaas artaa ani ila challenge garayso, si ila challenge garayna. Ani anuu waxba hayn xataa waxaa u keeni karaa dhaqaale ninkaas. Waxaa nafta ida kaga dhacaysana oo ay daba taagantiina waa waxa ninkaas aan u taraayo, nothing else. Maxaa naga dhexeeya aniga moos naqaani yaa ninkaas waxa u tarin. Inta laysoo waxaa leeyahay, waryaa wiilka dhiib. Oo yaan u dhiibaa? Ma wiil aniga ii dhiibatay? Ninkaan 7 saac habeennimo iyadoo la soo dejiyey oo bannaan uu taagan yahay oo soo wacaye oon soo qabtee, ilaa haddana waa hayaahe. Midda kalese maba ku aqaanaan dhaha aniga ninkaan Canadian waaye. Maalintaan soo raacay Canadian aan soo raacay, Soomaalinimo ma soo raacin, muslimnimo uma soo raacin, qabiil uma soo raacin, Canadiannimo ismarjii. Marka ninkaas Canadian inuu yahay ilaa hadda uu daba socdaa, kow hayda ka dhahdo. Waayo markaan arkay canugan Canada ku dhalay oo Canadianka aa ii muuqdo aniga, ilaa haddana ii muuqdo, oo islaanta intay soo qaaday halkaa ku tuurtay uu ku dhibaataysan yahay, maxaa samayn lahaa? Fiirsa lahaa dareenka asaga aan u haayo waa kaan dhalay kaan u haayo waay.
Abu
Habeen hore waxay yidhi kale sheekh Allah, habeen hore kaan dhalay ay soo wacay, wallaahi waa wada hadalsiiyey. Waxaan dhahay waa ku imaanaynaaho, waa meel baan wada tegi doonaa, wada degi doonaa insha Allah, oo meel baan saddexdeena ka wada shaqayn doonaa. Waxa nafta ugu baxayso waa intaas. They know I'm coming. They know things is going to be better for Muhammad. They know who I am. They talk to me. Haddaa had adiga duubteen, anna waa duubay. I have all the recording. Adinka dhan oo ila soo hadleen waa is ogtiin dadka ila soo hadlay tutti waa ii record garaysan yihiin. Waxaa tihiin dadka dhahaya ha ka hari ninkan. Anna aan dhahaya ninkan Canada haddaan keeno intaa dhib ii geysateene waa idinkaga haray ee Canada wixii ka dambeeya la wareegay. Codkiinaan keenaa leedihiin, walaal oo ku baryana garaan ku haysanaa, ka harin ninka, anaga nama fahmaayo, nama rabo, nama yeelaayo, aduu ku yaqaanaa, waa ku baryaynaa. Adinkii waaya haddama ay leedihiin maxaa daba dhigay aan ka haree yaa u haysaan? 10 jeer aan soo istaaga, waxaan dhahaa war yaa ninkaas iga qaban karo? Tabar uma haayo, awood ma haysto, dhaqaale ma haysto, anigaa musaafur meeshaan ku ah, yaa iga qabtaan leeyahay? Maxaa igu dhejiyey aniga? Canadaan u geeyay, waxaan dhahaa qabsada ninkan Canadian waaye. Saddex jeeraan u geeyey, war iga qabta, way iga qaba waayeen. Maxamed soo dhawow, dadkan salaam, laakiin wax yar iisaag. Sheekh soo baxa, qofka soo baxayaa waay qofkan.
Shukran.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa, Ilaah ku barakeeyo.
Xayaak Allah.
Walaal, arrinkan yarkan maasha Allah la socday, kor baan kala socday, si toosna qolalka markuu saarnaa baan ula socday. Marka horta Ilaahay subxana wataala ku karaameeyo adduunkan. Walaalkay, waxaan kuu sheegayaa dadka anfaco oo wanaagsan lama jeclo mana la taageerayo. Horta aad mahadsan tahay. Rasuulkeena wuxuu dhahay sal sallam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka ugu wanaagsan, ugu khayr badan waa dadka dadka anfaca. Maadaama dad badan Ilaahay subxaana wa tacaala horta ku karaameeyo. Midda labaad, Soomaalidu haddayba arkaan qof inuu ma aragtay soo baxaayo, dadka wuxuu taraayo, codkiisa la maqlaayo, waxay jecel yihiin lugta laga gooya, jecel yihiin lugta in laga gooyo. Khayr haddaadba qabanaysid, waxaa la rabaa in maaragtay meel luuqa lagugu riixo ayaa la rabaa.
Yacni waxaa lagu raadinayaa khaladaad adiga aad beri ka tahay, waxba aadan shaqo ku lahayn, Ilaahayna kula og yahay, daacadna aad tahay. Khaladaad fara badana lagugu raadinaya. Haddii yani ha noqoto qof masaajid dhisaayo, ha noqoto qof walaalkiisa caawinayo, ha noqoto qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u qabanayo, waxaa weeyaan yacni waxaa la rabaa inaad maaragtay musuq maasuq aad ku shaqaysidaa yani lagaa rabaa, in dad xun aad la shaqaysidaa lagaa rabaa. Marka dadka haddaad dhahdid ani musuq maasuq kuma shaqaynayo, si daacada u shaqaynaya, qofka Ilaahay dartiisa u caawinaya, waxa Allah dartiisa u qabanaya, waa lagu riixi, yacni wasaq baa lagu marini, dhiiqa ayaa lagu gelinaya. Marka insha Allahu tacaala, walaalo, waxaan ku leeyahay wiilkan insha Allahu tacaala intaa caawin kartay waad caawisay, codkaada ayaad ku caawisay, xoolaha ayaad ku caawisay, walaalahaada maaragtay ayaad maaragtay ku caawisay, meelo badanaad ka xariirisay. Laakiin dadkeenna maanta caanka ah joogo, wallaahi hadday midoobi lahaayeen oo wiilkan garab istaagi lahaayeen, one night ayaa lagu caawin karaa, one night, hal habeen besa. Dad kale muusan u baahdeen, wax kalena muusan u baahdeen. Wallaahi hal habeena ku filan oo Soomaalida oo dhan ay caawiso. Laakiin dadka maanta waxaa qalbigooda ka buuxsamay qabiilnimo, waxaa dadka qalbigooda ka buuxsamay maxaa la dhihi jiray, xaasidnimo. Dadka qof walba wuxuu rabaa inuu asaga caawiyo, wuxuu ka helayana uu ka helo. Maanta adduunkan la joogo, hadduu qof u baahdo, inta badan qolkiisa laguma caawiyo. Qol hebel imaa waa la leeyahay. Yacni qofka kale wuxuu doonayaa marka magacuu doonaya, magacuu la raadsanaya. Yacni qofka ugu yar weeyaan, yacni qofka ugu yar wuxuu rabaa inuu magac ku helo. War magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba ajarku siiniye. Ee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam certificatekiisa ma rabtid miya, oo dhahay qofka walaalkiisa murugta ka qaada adduun iyo aakhira Ilaahay ba adduunka aakhira uu ku liibaanaya? Ma fiirinaya, wuxuu fiirinayaa caannimada uu noqonayo, magaca uu helaayo, hebel baa waxaa sameeyey la dhahaayo, intaasuu fiirinaya. Subxaana Allah. Marka walaal, insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaad qabanaysid midaad Ilaah dartii u qabatid Allah jala wacalaa ha ka dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala adigana ajar badan ha kaa siiyo. Walaalo, wiilkan insha Allahu tacaala garabkiisa aad tahay, garabkiisa noqo insha Allahu tacaala, ilaa meesha ugu dambeyso caawi insha Allah. Ilaahayna waxaan kaga baryayaa albaab walbo khayr inuu ku furo, albaab walbo sharna Allah inuu kaa xiro, muslimiintana inuu Allah jala wacalaa wiilkan yariska walaalo uga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala inta garab istaagta dhammaantooda firish khayr Allah ha u furo. Inta wax u soo dirsatay oo wiilkaas soo caawisay dhammaantooda Ilaahay adduun iyo aakhira ha ka farxiyo. Allah jala wacala khayr ha waafajiyo dhammaantooda. Walaal, aada u mahadsan tahay. Dadka hadalkooda ha u istaagin, dadka hadalkooda yacni maxaa la dhihi jiray ha u xumaanin, dadka hadalkooda ha iysan ku ciilin. Horey u soco baan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Allah baa garabkaada ah, Soomaalida kala garabkaada ah, inta ku fahmaysa oo damiir leh oo danqanaysa garabkaada ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku caawiyo. Horey u soco baan ku leeyahay insha Allah. Allah ha ku caawiyo. Baaraka Allah fiik.
Xayaaka Allah, Allah yaxfadk.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, Abudujana.
Alaykum salaam, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Awalan saddex kelmad aan leeyahay haddii Ilaahay horta niyo. Kelmadda ugu horeysa waxaan leeyahay Canadian boy ama Maxamed aan leeyahay. Maxamed, horta khayr Allah ku siiyo. Maanta waxaad taagan tahay iskaaladaad rabtay, meesha aad rabtay ayaa taagan tahay. Waxaan ku farayaa saddex qodob bis. Awalan waa cibaadada Ilaahay, labo waa weysaqaadkaagi, saddex waa inaad noqoto addoon Ilaahay leeyahay aad ogaato. Intaasaa kugu filan. Qaangaaraa tahay maanta. Wax walba xaaladaa soo martay markii dib looga soo tago, beeskaaga adaa dhisi kara inta kuu dhiman. Weysadaadii, acmaashaadii dib isu habay. Taas midaasaa ka baxaya. Midna waxaan leeyahay walaalkay Abudujaana. Abudujaana, dadka ugu aragtida badan ama ugu wanaagsan oo Ilaahay karaameeyahay horta ay ku jirtaa, lianna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman." Marka ninkaa maskiinka ah oo walaalkeena ah oo wiilkeena ah oo dhasheena ah oo garabkeena ah, horta intaad u qabatay Rabbulcaalamiin ayaa horta kaa ajir siinayo. Ummaddeena waxay ku baaba'day the last 30 50 years aan dhaho in qof dhibaato la dhibaateyna inaan markhaati ka noqono, inaan mujaamaleeno, inaan u qosolno. Adiga waxaad samaysay door muhiim ah oo Ilaahay caza wajal uu kaa abaalmarinayo biidni Illahi albaari. Taasna shaka kuma jiro. In lagu xagxagtana waxa waaye sharaf iyo cizi iyo karaamay kuu tahay. Waa dareemi karaa meesha lagaa haysto, waa dareemi karaa sida lagu haysto. Isku soo wada duub, Ilaahay caqliga uu ku siiyey, magaca kugu qoran marka laga soo tago titleka uu Ilaahay ku siiyey iyo categoriga aabanimo iyo feelingka aad leedahay iyo qalbadda iyo optionka aad barfergareysay oo xagga wiilkan kaga aadan, wallaahi waxaan dhihi karaa point geesinimo ah waaye. Ilaahayna kugu gargaarayo, lianna qof walba waa dhimanaya. Kullu yowm waxa waaye kullu nafsi daa'iqat almowt, waa la dhimanayaa. Maanta waa laga tegayo, dunyadan lama saarnaanayo. Dulmigan Ilaahay wuxuu saa horu sheegtay oo ku dhegeysanaa cabaar, adulmu dulmaatu yowma alqiyaama. Wallahi in lagu dulmiyo cid wax kaaga qaadaysa ma jirto, in maskiinka la dulmiyo cid wax kaaga qaadaysa ma jirto. Niyo Abudujaano, walaalkayow, Allah ku garaameeyo, Allah ku sharfo. Aabbaa tahay, wanaagga aad samaysay ummaddu Maxamed ayaa ka markhaati ah. Waa laskaga markhaati kaca platformkan. Dad badan oo xumaan u jooga waa jiraan, laakiin waxaan ka markhaati kacnay anagoo ah ummaddu Maxamed, gaar ahaan Soomaaliyeed, waxaan markhaati ka nahay in wiilka maskiinka adiga iyo dad badan oo gabadhahaan aad ka mid tahay, group dhan ee wanaagsan jiraan. Dadku waa isku jarsan yihiin, laakiin caqliga Ilaahay uuna siiyey habeen ugu yaraaday ama ha igu yaraadee, intaa u jeednaa nagu filan. Taasaan kaga baxay. Midda kale kuu soo hartay, acmaasha aan shaqaysana janno kuma tegeen. Abudujaana walaalkayow, in maanta lagu xagxagto oo sharafkaagii iyo cizigaagii in meel lagaaga dhaco waxaa waaye waa nooc meel acmaasha u baahan tahay, ilan waa laga tegaa. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waa laga tegayaa baashan. Walaalkayow, Ilaah khayr ha ku siiyo. Taasaan kaga baxayaa. Midda ummatu Maxamed ah waxaan leeyahay Soomaalida, walaalahay Soomaaliyeed, duurka aan leenahay waa qaadanay, walaalkeena nagu matalay. Bal wixii information ah iyo tasjiilaad ah iyo wixii duca ah iyo wixii goobaabo ah aan marinka yaana dhuminine. Dad badanaa jiro oo gamban oo raba inay ninkan maskiinka ah, canugan dhalinyarada ah ee visionka dheer leh ee adduunyada iskaalada ugu horeysa soconayso, adduunka dibindaabi ugu xun iyo lugooyo, in Ilaahay caza wajal looga boqo, laakiin ninkan walaalkeen Abudujaana loo maro. Ugu dambeyn, cilmul falak ama cilmigaa sixirka la yirahdo ee meelaha soo socdo aan laba ere ka leeyahay. Isaga dhanba waxaa waaye Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Faqaatiluu awliyaa ashaytaan ina kayda shaydaani kaana daciifan." Haddaad weysadaada qabto awalan oo aad salaadaada shan salaad dukanayso oo adkaaraadka alsabaax walmasaa aad aqrisanayso, cid wax kaa ledi karto ma jirto. Shayaadiinta sida u kala wen yihiin waxa waaye iyo wixii sheegtaanba iyo titlekii aaminsan yihiin, waxaa looga baxaa ya almucaawadateen, birbilfalaq iyo birbinaas iyo waxa waaye iyo ikhlaaska iyo shanta ugu horeysa suuratulbaqara iyo labada ugu dambeysa suuratulbaqara ayaa ka fataha uu yiri Nabi Maxamed calayhi afdal asalaam wa asga tasliimaati. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, anuu hadalka ku dheeraaday, Maxamed intaasaan leeyahay, adina intaasaan ku dhahay, Soomaalida intaasaan dhahay, laakiin ugu dambeyn waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo in badan aan lasoo koobi kara. Abudujaanow, roadka aad qaadatay waa road loo baahan yahay, waadna helay dad kugu caawiyo, kugu ixtiraama, kugu duceeya oo aanay kow ka ahay. Ilaahayna wuu kugu naxariisanayaa. Waana ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بارك الله فيك.
السلام عليكم.
وعليكم السلام، تفضل.
Anigu waxaan la hadlayaa Abudujaaniye Maxamedan, si gooniyo la hadlayaa. Niyow, qoyskanu ka soo jeedo reer abtiga u ah Maxamed, dee Soomaali kama weyne, ummadana kama badna. In badan baynu arrintooda si faamiliya in loo eego laysku dayey. Waqtigan waxaa la joogaa mar haddii Maxamed oo xanuunsanayo oo sariir yaalla oo lacag loo ururinayo, ay wixii yaraaye lagu daweyn lahaaye isaga guri loogu karayn lahaa, haddii ay isku dayayaan inay ka baabiyaan oo ay yacni ay ka xaasidayaan, waxaa la joogaa waqtigii aynu si dhaba ula dagaalami lahayn qoyska, ileen dadka kama badna kamana awood badne. Abudujaana waa lagu caayaya, waa lagu aflagaadaynayaa, waxaasuu sameeyey baa la odhanayaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay waxaa la isku dayi doonaa in lagu dilo, sababtoo ah qoyskani awooddooda oo dhan bay u isticmaalayaan. Waxaan u malaynayaa waxaad qabatay hawl ay islahaayeen lama qaban karo oo ah dee Maxamed Kanada ma tegi kara islahaayeen. Mar hadduu tegay, waxay og yihiin inuu awooddiisa oo dhan u isticmaali karayo si uu xuquuqdiisa u helo. Marka waxaa la joogaa xilligii si saxa aynu awoodeynu leenahay aynu u tusi lahayn dadkan dadka ma awood badna, dadkani dadka kama badna. Waa hadday ugu bataan waa 20 qof, 30 qof hadday ugu bataan. Intaas in laga wada boqo, Soomaali oo dhan ay ka baqdo, oo ninkii Maxamed wuxuu qaban lahaaba uu idhaahdo waan cabsanayaa iyo waa lay dilayaa iyo waxa yani liidnimay tilmaamaysaa iyo dadku Fulinimo halkay ka gaadheen. Adigu 100 ninoo kula da'a ama kaa da' waaweyn baad intaad kasoo dhex baxday baad Ilaahay Kanada intuu kaa soo diray buu Maxamed oo Kenya ku dhibaataysan 12 sano wax ka badan Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey uu kuu soo diray. Sabab buu Ilaahay kuugu soo diray. Xaqeena qofku xaq buu leeyahay, qofka caadiga ee muslimka xaq buu leeyahay. Maxamed hadda xaqiisii shakhsiyan baa lagu xadgudbay. Aakhire Ilaahay baa kala xisaabtamayo, Ilaahay baa jooga, laakiin inaguna waa inaan adduunka kula xisaabtanaa. Qofku waa inuu xaqiisa dhacsan karaya. Maxamed maanta horta imika uu xanuunsanaya, laakiin insha Allah waa caafimaadi doonaa. Maalinku caafimaado waa inuu si buuxda u adeegsadaa awooddiisa. Waa nin raga. Dhibaatooyinka ku dhacaya Ilaahay isagoon dhalan buu usii qoray. Ilaahayna wuxuu ogyahay qof walba Ilaahay intuu awoodu dhibaatooyin ugu talagalaa. Waa nin raga, uu ka bixi karaa wax kastoo ku dhacaba, awoodeeduu leeyahay. Waxaana laga yaabaa intaa imika ku dhacday boqolaabkeed baa ku dhici karaysa, sababtoo ah awoodeedu Ilaahay ugu talagalay. Marka waxaa loo baahan yahay Maxamedna inuu awooddiisa isticmaalo, is adkeeyo, innaguna inaynu qoyska sida sharciga ah aynu la xisaabtano oo markuu insha Allahu tacaala lacagtaa loo urur. Lacagtaana aniga waxay la wanaagsanayd in aynu dadkan waaweyn ee giftarada aynu soo marno, oo iminka Ayub Carlo oo kale ninka la idhaahdaa, waxaan arkay isagoo Maxamed videogiisa soo qaadanaya. Waa nin giftaro waaweyn ay ku xidhayn. Haddii aynu arrintiisa u gudbino, waxaa laga yaabaa hal habeen in lacagta ka dhiman Maxamed loogu ururin karayo. Marka lacagtaa waa qasab inaynu soo ururin. Adiguna Abdujaana waxaa tiri xataa masaajidan ka hadlayaayo si aan lacagtaa ugu helo. Insha Allah lacagtaa markaynu soo dhammaynay lasoo helo, Maxamed waa inuu awooddiisa oo dhan iskugu geeyaa siduu xaqiisa usoo dhacsan lahaa, xaqa hooyadiisa 12 sano wax ka badan, yacni xataa la gaadhsiiye heer inay xanuunsato. Waa inuu xaqa hooyadii soo dhiciyaa, xaqa faamligooga waa inuu soo dhiciyaa. Qoyskanna wax jixin jixin dambe iyo naxariis dambe yaan loo muujinin. Ciday ka awood wen yihiin waa in la tusaa. Yacni dad weeyaan, dadkuna waa dad, waa inay awoodooda la tusaa. Cid ka cabsataan inaanay jirin ayaan rajeynaya. Anigu shakhsiyan awood kasta oo aan leeyahay waan iskugu geyn doonaa si aan hawsha ugu guulaysano. Mar walbana garabkiinaan taagannahay. Soomaalida kalena waxaan ka codsanayaa 580 kaa daawanaysa hadda lifeka ku jirta, haddaydan awood kale lahayn oo ah inaad ismuujisaan, waxaad awood u leedihiin inaad salaada kusoo habaartaan intaa Maxamed dhibta la daba taagan. Waa ilmo yar oo 20 jir ah oo 20-kaa sano uu jiraba dhib lala daba taagan yahay. Wuxuu sameeyey ma jirto, xaqiisii buu doonayaa inuu noolaaduu doonaya. Dadkana noloshiisii bay ka xun, isagoo xanuunsanayo sariir saaran, wixii lagu daweyn lahaa dadka diidani waxay doonayaan inuu dhinto dee, oo dhimashun bay la doonayaan. Marka intiinaas kalena waxaa isku daydaan inaad soo habaartaan inuu Ilaahay intaa adduunyada kaga muujiyo. Hadduu Ilaahay adduunyada kaga muujin waayena, innagaa insha Allah kaga muujin doono, cidna kama weyna. Marka waxaa idin leeyahay ha baqanine, guushu imika way dhowdahay. Imika kala barh bay arrintu taagantoo dee Maxamed sharciyadiisiiba mu helin, Kanadoo keliya tuu yimid, guushii weli lama gaadhin, dagaalku wuu soconayaa ee dagaal ha loo diyaar garoobo insha Allah. Insha Allahna waa laga Cidda dulmiga wada waa laga guuleysan doonaa.
Sidoo kale. Ma dulma laga guulaysana, taas lee xaqiiq ah.
Inaadan khayr Allah siisaa oo tacaalaysa, Ilaahay kula jiro. Ma fahamtid? Dadka oo maaragtay kula jirayna Ilaahay ayagana khayr ha siiyo, meeshay rabaan waxay rabaan Allah ha siiyo. Wiilka qur-aan ha la saaro. Wiilku inaan meeshaan ka sheego ma rabo, laakiin qol aan fiicnayn oo saaraay oon ku arkay, wallahi waa u maleeyahay inay isaga dhibaato u geysayaan. Qolkaas aan ku arkay kabacdina wiilka waa waayey, xanuunkiisa haddana kusoo war helay. Wallaahi Abtijaalow, inaa adigu ka warqabtay in arrintaas ma ogin, laakiin qolkaas qol fiican ma ahayn, qol wax fiican lagu hayana ma ahayn. Inaan waxaan raba kuu sheego, qolkaas cunuga qolkaasaa lagu soo dhibaateeyey. Qolkaas inaan hadda meesha ka sheega ma rabo, dadka dhan inay wada ogyihiina laga yaabaa habeenka u saaray wiilka qolkaasaana laga soo gaaray.
Halaka hadda adiga
Wax aan fiicnayn uu hadal hayay.
Qolkiisa uma tabarraacaysa?
Yaa. May ma tabarraacay, tabarraac
Qolka hadda adiga qolka meeshaan uma tabarraacaysa, soo kama fiicneen inaad qolka intaas ka dhaafto wixii aa sheegi lahayd aa sheegto? Soo kama fiicneen? Ilaan annaga hadda dad ma tabarraacayna.
Maya, hadda wiilka wixii meesha laga soo gaaray in la helo waa muhiim
Qofkaan rabna inaan aadna toosaan u aadnaa annaga. Annaga ma soo meeraysanee. Haddaa rabto qofka aa u dhaarsan tahay, soo ma fiicna inaad toos adiga qofka u aaddo?
Sax waay, sax waay. May Tabaraaci baa tabaraac bihi.
Marka naga daa, annaga tabarraac ma rabno.
Quraan saar, may quraan saar.
Annaga qofka aan rabno toosaan u aadnaa, dadnimadeedaan leenahay.
Meesha Laga xigo in la ogaado fiican.
Waxaas Buufiskaana maba haayaanba, ninkaas buufiskaa sheegiis maba jiraan. Waxaas ninkan waa.
Waa tawxiid u haystaa ninkan, nin tawxiidaas wax sax kama qaadaan. Qur'aan ninkan soo dhigtay.
Haa, sax waaye.
Tawxiid uu haystaa, nin maaragtay ilaah baryo waaye, nin maaragtay isniin iyo khamiis soomo waaye, nin macnaha maaragtay salaadiisa aan dhaafin waaye. Waxaas waxaa lagu boojeeyaa dadka iska tacbaanka oo dhacdhacaya oo ay ku yartahay cibaadada ku yartahay.
Ilaahay kula jiro, aabbo Soomaaliyeed aa tahay, aabbo wanaagsan aa tahay.
Ninkan nin cibaadadiisa ilaashado waaye.
Ilaahay kula Soomaalida kula jirtana ee maaragtay.
Marka waxaas aniga cabsi uguma qabee.
Oo tabaraac ma ilaahay tabaraac iyo balaayo ima bare. Waa ka gubta wallahi, in badanaa ka gubta wiilkan.
Dagaalkuna meermeeraysi inuu ka baxayo jihaad fii sabiilillahi, Allahu akbar oo maraayo ku dar u sheeg.
Laakiin toos
Haa, sax waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abuu Jidaan, see tahay caafimaadkaaga? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo dhowow.
Ilaa xalay 3dii habeenimo ilaa ku jirteen waa idin arkaayay, adiga gruubkaaga. Sacdiya Siman ayada xataa weli waa saarantahay, maasha Allah. Marka Ilaahay ajri xasanaad Allaha kaa siiyo facal kheyrka aad samaynayso. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa Maxamed Yaran inuu caafimaad caajil ah Ilaahay siiyo, inta dhimana Ilaahay u dhammaystiro, adigana kula garab galo. Abuujidaan, dadaalka aawadid aad baana kugu taageersanahay. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa. In micnaha dadkan waxaan iska hadlay buuqay waxba ay tarayaan ma jiraan. Wax walba waxaa ka wanaagsan qalbiga wanaagsan iyo facal kheyrka aad samaynayso unbuu Ilaahay daalacanayaa. Waana ku ognahay, waana kugu kalsoonahay adiga nin kheyr micnaha ummadda la jecel inaad tahayna ummadda way u wada jeedaa oo waan aragnaa. Xaq iyo baadilna meel ma wada maraan awalan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala dadaalka aawadid inuu Ilaahay kula garab galo adiga iyo gruubka intaad isbahaysatay wiilkan caawinaysa, in Ilaahay amuurihiisana u fududeeya leeya Maxamed Yare oo caafimaad taamana uu siiyo, adigana ajri xasanaad inuu Ilaahay kaa siiyo ayaan kusoo gabagabeynaa wajitaan insha Allah. Cadagoon in Ilaahay idinka qabto, ummaddaana xaqa in Ilaahay tuso. Waa un layska hadlaa, wax unbaa la iska wadaa. Wiilkan yaroo lasoo dhibtay looma jeedo, inta sano uu dhibanahayaa looma jeedo. Marka waxaan leeyahay ummadda iyaga naftarka negatifeka ah in Ilaahay iyagan dariiqa toosan kusoo rido. Wiilka yaroo xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama siiyo, amuurihiisa u sahlo. Kii maanta familkii uu kasoo tegay hooyo iyo walaalna wax u qabtana Allaha uga dhigo. Adigana ajri xasanaad in Ilaahay kaa siiyo ayaan kugu daceynaa wejidaana biidni Illaahi kariim. Aad baana u mahadsan tahay, aad baana kaaga mahad celinayaa. Jazaaka Allahu khayran walaalkee.
وإياك إن شاء الله. Sheekh soo dhowow.
Asalaamu calaykum abti.
عليكم السلام، تفضل.
Maasha Allah abti, see tahay?
الحمد لله.
Hortii oo ku rabta inay kula hadasho hortay. Waa xanuunsantahay, caawinaad rabnaa.
Caawinaad ah?
Aa, hooyaa ku rabta inay kula hadasho, waa iska dhibaataysananaa. Hortaa ku rabtaa, xanuunsantahay inay kula hadasho.
Ma Ma waa kaadi, aniga wax ma caawinaye, aniga wax ma caawinaye.
Khayr Allah ku siiyo.
Waxay ku kaada horta meeshaan qolkan qol wax lagu caawiyo ma ahan dee. Qolkan hadda qol kalaa ka socotee, ninkaasaa meesha taagan oo ninkaasaa annaga aan qol u haynay. Soomaalida waxay taqaanaa albaabo la isku wada ag furto, mogtahay? Marka bal u kaadi.
Maana iska soo kor leh baad micnaa nasiibkiila iska soo kor leh, micnaa wixii ku socda ma iska soo dhex galina micnaa nasiibkiisa.
Meeshaan soo gashay gasiga waana kusoo qabtee, laakiin ma fiicna macnaha qof markii howl loo haayo ma tuurteen, maxaa u tuurteen aan dhamayna. Qof markii howl loo haayo haddaa aadna soo ag istaagtid, macnaha waxay tahay hawshan ha joogsato waaye, aniga hala siiyo. Waa laga fiicaya marka ya Nabiga sal slam wuxuu yidhi qofkii maaragtay maalinta qiyaamo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo aaminsanow, waxa aad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaa.